لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، ان الله يحب المتقين. عباد الله، اعلموا زادكم الله علما ان للبركه اسبابا ومفاتيح اذا حققها المسلم فتحت عليه ابواب الخيرات من الارض والسماوات. عباد الله، waxaynu maantana in sha Allahu tacaala qaadan doonnaa mowduuc ku saabsan min mafaatiixi albaraka. Khudbaddii hore waxaynu ku soo qaadannay mafaatiixu sacaada, khudbaddeennana waxaynu ku qaadan doonnaa mafaatiixu lbaraka, qaar ka mida furayaasha barakada, waxyaabaha qofka u sababa ama u keena barakada. Barakadu waa maxay? Barakadu waa khayr fara badan oo xagga Ilaahay kaaga yimaada oo kuu sugnaada oo aan kaa suulin. Waa in wixii Ilaahay uu ku siiyo uu Ilaahay kaaga dhigo wax taya leh. Barakadu waa waxa aynu wada raadinayno, in Ilaahay inoo barakeeyo cuudka, inuu inoo barakeeyo cilmiga, inuu inoo barakeeyo caqliga, inuu inoo barakeeyo carruurta, inuu inoo barakeeyo adduunyadeenna oo dhan, inuu inoo barakeeyo guryaheenna, inuu inoo barakeeyo dumarka. Barakadu waa waxa aynu doonayno ee aynu raadinayno, had iyo jeerna aynu isugu ducayno. Waxa haddaba isweydiin leh, Barakadaa maxaa lagu helaa? Maxaa barakadaa furo u ah? Haddii aad la timaaddo barakadaa kuu furaya oo aad ku helaysaa. Waxaynu xusaynaa ilaa 7 shay oo aynu barakadaa Ilaahay ku helayno. Furaha koowaad ama sababta koowaad ee barakadu waa aliimaanu billaahi wa taxqiiqu taqwa, in iimaan iyo alla kacabsi lala yimaado waa furaha u muhiimsan ee barakada Ilaahay ku furaya. Haddii aad doonayso barako, in Ilaahay wax walba uu kuu barakeeyo, adduunyadaada oo dhan uu kuu barakeeyo, waxaad la timaadaa iimaan saadiqa iyo alla kacabsi. Qaala Allahu tacaala: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Waxaa Ilaahay yidhi, dadka magaalooyinka deggani hadday la iman lahaayeen iimaan iyo alla kacabsi, aliimaanu waataqwa, labadaa arrimood hadday la iman lahaayeen, waxaannu u furi lahayn baa Ilaahay yidhi, lafataxnaa calayhim, waxaannu u furi lahayn barakooyinka cirka iyo dhulka. Lafataxnaa, Ibnu Caamir isagu wuxuu akhriyayaa lafataxnaa, taada ayuu shadayaa. Wa ziyaadatu almabnaa tadullu calaa ziyaadati almacnaa. Xarafkaa dheeraadka ahi wuxuu faa'iidaynayaa macnihii aad baannu ugu furi lahayn barakooyinka cirka iyo dhulka. Cirkii matar baannu uga shubi lahayn barakaysanoo fara badan, dhulkiina nabaad baannu uga soo saari lahayn, khayraadka kale dhulka ku jira ayaannu uga soo saari lahayn hadday iimaan iyo alla kacabsi la yimaadaan. Idan furaha waa inaad ku dadaashaa aliimaanu waataqwa. Waxaa lagu yidhi saalixiintii mid ka mida, ina alascaara qad irtafacat, sixir bararkii cirka ayuu isku shareeray, aad buu u sarreeyaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi anziluuhaa bitaqwa Allah, waxaa ku soo dejisaan oo aa ku hagaajisaan alla kacabsiga. Haddaa alla kacabsi la timaadaan, sixir bararada iyo waxaa adag iyo waxaa soo dhami hoos bay u soo degayaan, arrimahoo dhammi way hagaagayaan, barakaa Ilaahay wuu idiin soo dejinayaa. Sababta labaad ama furaha labaad ee barakada keenaa waxa weeyaan shukrullaahi tacaala cala anicam, nicmooyinka Ilaahayna siiyey inaynu ka mahad celinno. Nicmo kastoo Ilaahay uu ku siiyo inaad ka mahad celiso, qalbiga aad ka mahad celiso, Ilaahay aad u qirto nicmada, carabka aad ka mahad celiso, alxamdu lilaah aad tidhaahdo, xubnaha kale aad ka mahad celiso oo nicmada khayraadka iyo daacada Ilaahay aad u adeegsato. Haddii mahadnaqaa lagaa helana, Ilaahay uu kuu barakaynayaa dad iyo dunyo wixii uu ku siiyo. Qaala Allahu tacaala: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waxaa Ilaahay ogeysiis ku bixiyey, haddii mahadnaq aad la timaadaan waan idiin kordhinayaa nicmada, haddiise aad kufridaan, mahadnaqaad la iman weydaan, cadaabkaygu wuu daran yahay baa Ilaahay yidhi. Idan haddii aad mahadnaq la timaaddo, nicmada Ilaahay uu ku siiyo ha yaraato ha weynaato, Ilaahay aad ugu mahad celiso, Ilaahay wixii uu ku siiyo uu kuu barakaynayaa, barakaadka cirka iyo dhulka ayuu kuu furayaa. Furaha saddexaad ee isaguna barakada keenaa waa alistikfaar, inaad badiso istikfaarta, Ilaahay mar walba aad dembi dhaaf weydiisataa, astakfiru allaha wa atuubu ilayh, waa inaad badisaa. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya Nebi Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara.
Nebi Nuux waxa uu qowmkiisii ku yidhi: Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa Ghafaar, waa mid dembi dhaafis badan. Haddii Ilaahay aad dembi dhaaf weydiisataan oo istikfaarta aad badisaan, samadii baa Ilaahay roob fara badan idinka shubayaa, wuxuu idiin siyaadinayaa dunyo iyo dadba, dad iyo xoolaba Ilaahay wuu idin barakaynayaa, beero iyo webiyaal iyo barwaaqo badan baa Ilaahay idin yeelayaa oo idin siinayaa. Idan haddii aad doonayso barako, dad iyo duunyaba in Ilaahay uu kuu barakeeyo oo uu kuu badiyo, istikfaarta badi, astakfirullaahda badi. Dunyo badan baa Ilaahay uu ku siinayaa, dad badanoo tayaloo barakaysan baa Ilaahay uu ku siinayaa. Wixii Ilaahay uu ku soo geliyaa buu kaaga dhigayaa wax qiimo leh, wax tayo leh ayuu kaaga dhigayaa. Xasanulbasri caalimka raximahullah waxa u yimi nin ka cabanaya abaaro, wuxuu ku yidhi: Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nin kalaa u yimi oo isaguna busaarada ka cabanaya, sidii si leeg buu ku yidhi: Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Mid saddexaad baa u yimi oo ubad la'aan ka cabanaya, isagana wuxuu ku yidhi sidii si leeg, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Markii la yidhi saddexdiiba isku jawaabunbaad siisay, waa sidee? Aayadahan u akhriyey uu Ilaahay uu ku sheegayo in qofku marka Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisto, dad iyo duunyaba in Ilaahay uu u barakaynayo, cirkii madar khayr qabo fara badan in Ilaahay uga shubayo, xoolo badan iyo inamaba uu siinayo, duunyo badan Ilaahay uu siinayo. Man araada almataaca alxasan facalayhi bilistikfaar. Qofka nolol wanaagsan doonaya, qofka barako doonaya, istikfaarta ha badiyo. Furaha afraad ee isagana barakada aad ku helaysaa waa altawakulu cala Allahi tacaala, inaad Ilaahay tala saarato, Ilaahay isku hadlayso, Ilaahay cuskato, arrimahaagoo dhan aad u dhiibato. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa rasuulka Ilaahay uu yidhi: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarsuqu tayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddii Ilaahay aad tala saaran lahaydeen, tala saarashadiisa dhabta ah, si dhaba haddii Ilaahay aa u cuskan lahaydeen oo u tala saaran lahaydeen, wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida shimbiraha uu arsaaqo. Shimbirtu subixi way iska kallaahdaa iyadoo meelna aan waxba ku ogayn, meherad iyo macdaar u furanina aanu jirin, iyadoo gaajaysan bay iska kallahdaa. Wa taruuxu bitaana, iyadoo dheregsanna way soo carrowdaa. Ilaahay bay tala saaratay, sababtii bay la timi oo way dhaqaajisay. Ilaahay baa dabadeedna soo dhergiyo, calooshoo u buuxda ayay buulkeedii iyo baradeedii ku soo noqotaa. Haddii idinkuna aad tala saarasho dhaba Ilaahay tala saaran lahaydeen, sida shimbirahaasoo kaleu idiin arsaaqi lahaa, ayaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan haddaynu u baahan nahay arsaaq fara badan oo waasica oo barakaysan, Ilaahay si dhaba waa inaynu u tala saarannaa, isugu hadlaynaa, u cuskannaa, innagoo sababtana la imanayna. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum, inahu huwa algafuuru alraxiim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، arrinka shanaad ee isagana barakada aad ku helaysaa waxa weeyaan alzakaatu waasadaqa, inaad ku dadaasho sakada iyo sadaqadda. Xoolahaaga aad sakada ka bixiso marka ay sakadu ku waajibto, Sadaqadda aad bixiso, sakada iyo sadaqaddu maalka way badiyaan, way barakeeyaan, way tayeeyaan. Qaala Allahu tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum wallaahu samiicun caliim. Waxaa Ilaahay yidhi waxaad ka qaaddaa xoolahooda sako iyo sadaqad aad ku daahirinayso, oo sakada iyo sadaqaddu qofka xumaanta iyo bukhliga oo dhan ayay ka daahirisaa, xoolahana way kobcisaa oo way barakaysaa. Wasalli calayhim, una ducee, ina salaataka sakanun lahum wallaahu samiicun caliim. Sadaqaddu maalka waxba kama nuqsaamiso, xataa haddii tirada maalku uu isdhinto, xagga kaluunbaa maal tayaysan uu ka noqonayaa, maal wax badan tara ayuu noqonayaa, maal qiimale ayuu noqonayaa. Haddii sadaqaddaa aad ku dadaasho, xooluhu way kuugu barakoobayaan, ducadii malaa'igtaabaad helaysaaba. Waayo maalin walba waagii kastee barya laba malag baa soo dega, midina wuxuu u ducaynayaa qofkii wax baxsaday, allaahumma acti munfiqan khalafa, wuxuu odhanayaa Ilaahay ow kii wax baxsaday ee sadaqadda bixiyey beddel wanaagsan sii. Malagga kalena habaar buu la soo degaa, wuxuu odhanayaa allaahumma acti mumsikan talafa, Ilaahayow kii bakhaylka ahaa ee waxba bixin waayey xoolaha ka baabii. Haddii aad sadaqadda ogaato, ducadaa malaa'igta ayaad helaysaa maalin walba. Sadaqadda iyo sakada waa in la ogaadaa. Arrinka lixaad ee isagana aad ku helayso barakada Ilaahay, albukuuru fii talabi alrisqi, waa kallahaadda subaxii inaad kallaahdo. Salaadda subax markaad tukato inaanad dib u seexannin oo aad ka lahdo. Waa wakhti nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey qofka kallaha, wuxuu yidhi allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha, Ilaahayow ummaddayda u barakee kallahaaddeeda. Subaxii haddaad tukato lama seexdo. Haddii xataa aad doonayso inaad seexato cadceeddu marka ay soo baxdaya mooyaane, marka laga bilaabo salaadda subaxad ka baxdo ilaa intay cadceeddu ka soo baxayso ha seexanin, waa karaahiyaba. Asalafu saalix, saxaabadii iyo taabiciintii, mabay aqoonin hurdada ah salaadda subax marka laga baxo ilaa cadceeddu intay ka soo baxayso. Xataa hadday taraa ka soo galaan oo ay habeenkii socdaal sameeyaan, subaxii wakhtigaa may seexan jirin. Markay cadceeddu soo baxdo kadib ayuunbay seexan jireenuun. Subaxii waa la kallahaa. Haddii aad salaadda subax marka laga baxo aad seexataba, barakadii waad ka seexatay, dantaadii hallowday, ducadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waad seegaysaa. Subaxii waa la kallahaa, dikriga Ilaahay baa la badiyaa, barakadaasaad helaysaa iyo ducadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha. Arrinka toddobaad ee ugu dambeeya aynu xusi lahaynee barakada lagu helaa, alsidqu fi lbayci waashiraa. Waa in marka aad wax iibinayso ama aad wax soo iibsanayso runta aad sheegto. Haddii dadka ganacsatada ahi runta ay ku dadaalaan oo wa alaabtanay iibinayaan iin iyo ceeb hadduu leeyahay runta ay ka sheegaan, qofku hadduu wax iibinayo iyo hadduu soo iibsanayo intaba runta uu ku dadaalo, Ilaahay wuu u barakeeyaa iibka. Waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada wax kala iibsanayaa mid waliba ikhtiyaar buu leeyahay inta aanay kala tegin, waa khiyaarulmajlis. Inta ay goobtii wada joogaan mid waliba ikhtiyaar wuxuu leeyahay iibkaa inuu socodsiiyo oo uu meel mariyo iyo inuu ka noqdo. Fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihimaa. Hadday run sheegaan labadaa wax kala iibsanayaa oo ay caddeeyaan wixii ceebee iibka ama shaygaasi uu leeyahay, iibkooda waa loo barakeeyaa. Ka alaabta qaatayna alaabtaasaa loo barakeeyaa, ka lacagta qaatayna lacagtaasaa loo barakeeyaa.
Wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihimaa. Haddayse been sheegaan oo ay wax isu qariyaan oo isu muuseeyaan, barakadii iibkooda waa la tirtiraa. Waxaa lagu helaa kolkaa barakada in runta bayca laga sheego. Way fara badan yihiin, cibaadallah, mafaatiixda barakadu, toddobadaasaa ka mida. Waxaa la doonayaa inaynu ku dadaallo toddobadaa shay si aynu u hello barakadaa la inoo sheegay, si cimriga Ilaahay inoogu barakeeyo, si cuudka Ilaahayna siiyo uu inoogu barakeeyo, si cilmiga uu inoogu barakeeyo, si caqliga uu inoogu barakeeyo, si carruurta uu inoogu barakeeyo, si dumarka uu inoogu barakeeyo, si guryaha uu inoogu barakeeyo, si xoolaheennoo dhan uu inoogu barakeeyo. Allahuma baarik lanaa fii acmaarina, allahuma baarik lanaa fii acmaarina wa arsaaqina wa awlaadina wa nisaa'ina. Allahuma ajcalna mubaarakiina aynamaa kunna, allahuma ajcalna mubaarakiina aynamaa kunna. Allahuma aslix axwaalana wa axwaala almuslimiin ya arxama alraaximiin ya da aljalaali walikraam. Allahuma ajcalna min fitnati hadihi addunya saalimiin, allahuma ajcalna min fitnati hadihi addunya saalimiin. Allahuma aslix alraaci walraciya, allahuma aslix alraaci walraciya. Allahuma ajcal hada albalada aaminan rakhaa'an mutma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiina ya arxama alraaximiin. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.